Kusoo dhawaada Codka Ubax.
Ilaahuma ahaado sheikha masaajidka tujinaya.
Haddaad maalintii bishii waa $30, dabadeetana adiga xataa haddaad $1 sanadkii meel ku dhigto, meel ku gaadhi kara.
Waxaan doonaya inaan soo dhexgeliyo dhankiina labadiina dhinac ee isdhinac fadhiya.
Innagu dhibtayna haysta waxay tahay xilliga dhibtaynu istaakulaynaa, laakiin kama taba tagno.
2 sano kadib, 6 bilood kadib, sanad kadib inuu qofkii la noolaado oo uu sawiradii hadduu is yahdo seexo, sawiradii baa hor imanaya.
Markaa faqiirnimadu waa waxaa qofka wixii uu jeclaa ku gaadhsiin weyday.
Tasbiixdoo kale xaaladaha qaar way kaa yarayn kartaa.
Waxaad moodaa markaba qof maryaha dhigtay oo waashay ayaa maskaxdeena kusoo dhacaysa, laakiin dee taa maaha tan ka hadlayna, soo ma?
Qofka Afrika jooga uma baahda inuu alarm samaysto, problemkiisaa toosin doona.
Oo dadkii xaafadee uu la tashan jiray iyo aanu lahayn nashaadkii iyo firfircoonidii aanu lahayn, qofkaasi shaki buu leeyahay.
Wadamada faqiirka waxaa leedaha celcelisaan waxay ku dhintaan, weliba Sub-Sahara Africa, wadamadan aynu ka mid nahay, waxa waa 45 ilaa 50.
Ama ma garanayo waxay haya, ama werwer iyo walaac iyo walbahaar baa haya haddii aad aragto qofka oo leh.
Sidee dadkeena dhaqaalahoodii loogu soo celin lahaa?
Anigay eeg, dharkan xidhanay eeg, gurigayga eeg, weelkaygu si u eegi eeg.
Halkani waa Codka Ubax ood kala socotaan Astaan TV.